Wasaaradda warfaafinta xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay agab layskaga difaaca cudurka COVID-19 oo faraba-an ku haya Soomaaliya ay ku wareejisay taliska ciidamada dowladda Soomaaliya, sida warkan oo inoogu soo diray waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Shir jaraa'id oo lagu qabtay dhismaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ahna guddoomiyaha guddiga wacyigelinta ee COVID-19 Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu agab caafimaad ku wareejiyey taliska booliska Soomaaliya. Waxaa madasha ku sugnaa taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xijaar, waxaana lagu wareejiyey agab caafimaad oo laga hortegayo COVID-19. Agabkaas ayaa ah face maska ama marada afka lagu xirto oo loogu talagalay in qofku ay difaac u noqoto loogana hortago faafista COVID-19. Ciidamada booliska ee howlgallada ku jira iyo weliba kuwa kale ee habeenkii bandowga qaybta ka ah ayaa loogu talagalay in iminka loo xiro amaba ay qaataanba face maska maanta lagu wareejiyey taliska booliska Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga wacyigelinta ee cudurka safmarka ee coronavirus ahna wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay agabkan maanta ay ku wareejiyeen taliyaha booliska.
Maanta guddoomiye ahaan guddiga wacyigelinta ee dowladda Soomaaliya waxaan halkan ugu yeedhay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan jecelahay inaan ku wareejiyo maskis iyo fariimo kale oo qoran inaan ku wareejiyo si uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed u adeegaya, kantaroolada jooga, dalka amnigiisa haya, iyaguna ay u xidhnaadaan, baabuurta jeegaraynaya si ay u xidhnaadaan maskiska oo iyagana uga badbaadaan xanuunka, iyaguna haddii qof xanuunsan uu jiro uu qofka uu wax u sheegaya uga badbaado. Marka kolley fariimaha aanu had iyo jeer gudbinno, dhakhaatiirtu gudbiso, wasaaradda caafimaadku gudbiso, waa wax cad. Xanuunkani xanuun daawo leh ma aha, laakiin xanuun le waaye taxadir le wey.
Taliyaha booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xijaar oo dhankiisa madasha ka hadlay lana wareegay agabkaasi caafimaad ayaa waxa uu sheegay in tani ay muhiim u tahay booliska Soomaaliya.
Waxaan anigu aaminsanahay saddex qolo in mar hore loo hormariyay ahayd, saddex hay-adood ee frontiga ee la dagaalanka muxuu ahaa cudurkan. Waxa weeye wasaaradda caafimaadka, wasaaradda warfaafinta, meediyaha gaar guud ahaan kuwa dowladda iyo kuwa muxuu ahaa brivatka ah, iyo ciidanka booliiska. Saddexdaa hay-adood oo ah saddexda hay-adood oo la dagaalanka cudurkan frontlineka ku jira in markii hore loo hormariyo, oo maxaa yeelay iyagaa dadka la macaamilaya, iyagaa dadka ugu dhow, iyagaa dadka gacanta ku haya cudurka qaba, ama waxa ka duubaan ama ha masawiraan.
Taliya Xijaar ayaa dhinaca kale waxa uu ka hadlay bandooga xilliga habeenkii ee magaalada Muqdisho iyo ciidamada howlgalladaasi iminka ku jira. Waxa uu sheegay in labadii toddobaad ee ugu dambeysay ay muuqato wada shaqayn ka dhex jirta booliska iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan aada u soo dhoweynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay la shaqayso ciidanka booliiska. Ayaan dhaweyd waanu farnay ciidanka booliiska inay dadka u tudhaan, kuwa kontaroolada jooga, dadka buka iyo dadka cunada doonanaya iyo dadka muxuu. Haddana waxaanu amarnay inay ciidanka, waxaad u malaysaa isbeddel weyn labadii wiig iyo saddexdii wiiga lasoo dhaafay inuu ka muuqdo ciidanka, inuu ka socdo siday dadka ula macaamilayaan uu ka muuqdo oo muxuu ahaa la macaamilka dadka uga muuqdo.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.